Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horu markuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi ka hirgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhoweeyo, adiga kun jeer muda sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Dadweynaha jamaahiirtan reer Kulmiye ee qiimaha badan ee maanta halkan isugu soo baxday ee bacadka tuban, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Arrintani cududan aad muujiseen waa tii caadadiinna ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiya ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waannu idinku faraxsannay isu soo bixiinnan iyo taageerada qiimaha badan iyo quruxdan aad muujiseen.
Waxaan leenahay, waxaana lagu dooranaya haddaan nahay Kulmiye waxqabadkayaga waddada Ceerigaabo ee cid samaysan la waayey, Ingiriiskii ka usisay ee uu samayn waayey Siyaad Barre, ee uu samayn waayeen wixii naga horreeyay oo dhane Somaliland madaxda ka soo noqday. Taasaana lagu dooranayaa. Waxaana lagu dooranayaa waxqabadkayaga muuqda haddaan nahay Kulmiye. Waxaanu insha Allah bilmillaahi kariim halkaana ka sii qaadi doonaa waxqabad muuqda oo insha Allah bilmillaahi kariim kaa ka sii ballaaran oo ah in Somaliland ay hesho xorriyad bannaani, insha Allah bilmillaahi kariim.
Aad waxaanu mudane madaxweyne kugu soo dhowaynaynaa jamhuuriyad gobolka Togdheer, daaweynta xisbiga Kulmiyaanu kugu soo dhowaynaynaa. Adig iyo wafdigaaguba soo dhowaadaanu idin leenahay, soo dhowaada. Haweyntan Kulmiye ee cududooda muujiyey ee isu soo baxay maanta, waxaa laynaga doonayaa haddaynu nahay bahweynta Kulmiye inaynu ammaanka ilaalinno, inaynu anshax wanaagga samayno, inaynu magaaladayna aynu ilaalinno, khalkhalka iyo waxyeellada aynu ka ilaalinno.
Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno, inaynu sida aynu u shaqaynayno iyo sidaa u amar qaadanaysaan inaynu isu maqalno.
Dadka intan leegee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahayn haddii aynu nahay bulshada reer Kulmiye. Aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco sida quruxda badan leh u soo camirteen, siday u soo dhowayseen madaxweynihiina qaranka ee xilka wareejin doona haddii Ilaahay ka dhigo muddo yar kadib xilka wareejin doona. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa farxad aan la koobi karaynin oo aan la qiyaasi karayninba maanta naga farxiseen. Si fiican baa ayaa markaa isu soo abaabusheen. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan maanta magaalada Burco keenay wafdi.
Ballaadhan oo ka socday North America iyo Yurub oo doonaya inay ka qayb galaan guusha xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto!
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aad qabatay way muuqdeen. Maanta waxaan ducaannu kaa doonaynaa, noo duce. Haddaannu gobolka Togdheer nahay, halkaad farta noogu fiiqday baannu u codaynaynaa ee duca noogu beddel baannu leenahay. Musharaxa madaxweynahana waxaan leeyahay, Burco waa taasoo way ismuujisay, way kuu codaynaysaa. Waa gobolka labaad ee Somaliland. Waxaannu ku gashanaynu hadhow kaa doonaynaa.
Saakow Burco waa Burcadii la yaqaanay. Haddii dadka qaar moodaya in dadkeedu gamaanay, waxaynu leenahay Burco waa Kulmiye. Shan hal baynu dheerahay xisbiyada kale, shan oo aanan laynala wadaagin. Kow, waxaynu nahay xisbigii 7da sano dalka maamulaya wax qabtay. Wax qabad baynu haynaa innagu, hadal tiro ma hayno, sow maaha? Waxaynu nahay xisbi waayo araga oo shalay dhacay oo yaqaana guuldarrada oo yaqaan guusha. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhowaan baradka hadheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhowaan baradka hadheeliman. Kulmiye wuxuu dheeryahay xisbiyada kale, hoggaamiyihii iyo aasaasihii xisbigan ayaa mustambeedu ah oo ah madaxweynihii qaranka oo aan tartamayn oo xaq u leh inuu dhiso xisbigiisa. Xaq sharci buu leeyahay madaxweyne Siilaanyo inuu taageero xisbigiisa iyo inuu dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Xaq siyaasadeed buu leeyahay. Dunidoo dhan baa laga isticmaalaa. Dunida waxaa dimuqraadiyadda la jiro ugu caansan dowladda Maraykanka. Shalay Barack Obama wuxuu oolanaya Hillary Clinton, sow ma aha? Siilaanyo kuma ceeboobo hadduu taageero xisbigiisa. Maxaynu dheernahay oo kale? Hoggaamiyaha aynu dhisayna murashaxaa ee kabaha Siilaanyo gashan doonaa waa hoggaamiyaha ugu wanaagsan, waa Muuse Biixi Cabdi. Waa nin la yaqaano, waa la yaqaannaa, wuxuu soo maamulayna waa la yaqaannaa. Shirki laba dhacdo taariikhiya buu leeyahay. Balli Gubadle oo maalin adag ahayd, laba xil buu qabtay Muuse Biixi. Marka khibraddiisa siyaasadeed laga tago, labadiiba ummaddan wuu kala soo dabaashay. Mid waxay ahayd maalintii Balligubadle ee maalin adag ahayd. Wuxuu ahaa, wuxuu ka soo hor jeeday oo dhisayey, wuxuu dhisayey Maxamed Xaashi Cilmi, wuxuu ka soo hor jeeday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Si caddaaladaba u maamulay shirkii, shan cod baa lagu kala helay, Cabdiraxmaan buu guushiishiiyey. Maalin adag buu ahaa, maalin adag buu kala soo dabaashay oo caan taariikhdiisa ku ah. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, Muuse sidaan moodayey noqon waa buu yidhi. Halkuu dhiggaasuu ka tegey. Muuse waa hoggaamiye. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee madaxweyne Cigaal ee ka caawiyey inuu qaado maleeshiyooyinkii kontarooladii ee qarankan dhidibada u taagay. Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamayaa. Bal waxaa la soo baxeen, bal car waxaa la soo baxeen. Waxaynu leenahay Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waa xisbi qaran, maaha xisbi laba beelood, maaha xisbi jeegaan qudhi leedahay, maaha xisbi gobol keliya. Afar gobol buu ahaan jiray, ayuu xoog ku ahaan jiray oo weligii ku adkaan jiray. Togdheer waa kow, Togdheer waa kow baynu leenahay. Sanaag waa laba, Sool waa saddex, Maroodi Jeex. Afartaa Kulmiye weligii lagama qaadin. Maanta miyaa laynaga qaadayaa? Miyaa laynaga qaadayaa? 13-ka Noofembar baynu ogaan doonaa. Laba gobolla maanta intuu dawladda ahaabuu Kulmiye kasbaday, waa Saaxil iyo Awdal. Lixda gobolba wuu ku adkaan doonaa. Berritaa ayaynu kala bixi doonnaa. Waxaynu leenahay farriintaydu waxa weeye, codeeya, si nabada u codeeya, Kulmiyana u codeeya.
Gobolka Togdheer, magaalada Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye, waa halkii weligeedba looga codayn jiray. Markaa dadweynaha reer Kulmiye waxaannu kula dardaarmaynaa, kula ballamaynaa inay xisbiga Kulmiye sidii ay ugu codayn jireen iyo siday u taageeri jireen iyo siday ololaha u samayn jireenba ay sii labanlaabaan. Waxaa maanta halkan nala jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasihii xisbiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu idinku iman jiray in badan isagoo xisbiga Kulmiye hoggaaminaya oo dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha reer Somaliland cod weydiisanaya oo isagu madaxweyne u taagan. Maantana madaxweynuhu halkan wuxuu idinku yimi isagoo xisbigiisii iyo Ee uu aasaasay cod u doonaya. Taasina waa wax adduunyada oo dhan ka dhacda. Waa waxqabadkii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye inuu sii socdo oo waxay badnaa ee lasoo qabtay uu sii socdo weeyaan ujeeddadu. Waxaan idiin sheegayaa wax badan badan oo dalka laga qabtay isaga warrami mayno. Waxaa wax badan maqashaan qolyo mucaarad oo dhaliilaya oo leh ee siyaasadda arrimaha dibadda wax ka sheega. Ilaa iyo hadda Somaliland markii xisbiga Kulmiye qabsaday, xafiiska Etoobiya ka furnaa. Intii uu joogay xafiiska Etoobiya, Kulmiye waa lasii labalaabay oo heer ka sarraysa baa la gaadhsiiyey. Siyaasadda arrimaha dibadda way sii xoogaysatay, arrimaha gudahana waa og tihiin. Waxaan kaloo sheegayaa waxqabadka isaga warrami mayno. Dhinac kastoo nolosha ka mid ah horaa loo qaaday. Waa ta la doonayo inay sii socoto oo musharaxiin iminka cusub oo gebgeblihi aanay ku soo dhex dhicin oo ummadda horumarkaa iyo waxqabadkaa u socda aan laga kala dhantaalin oo aan laga kala joojin. Taa aynu ku faanayno, xisbiga Kulmiye ku faanaynaa, taa weeye. Waxa ii hadhay waxa weeye, waxay yidhaahdaan qolyaha mucaaradka ahi, waxay yidhahdaan isbeddel baanu doonaynay. Isbeddel waxaa keenay xisbiga Kulmiye, waxaa keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo teeramkiisii labaad aanu dhammaanin ayuu doorashadii ka baxay oo ka tanaasulay. Dabeedna xisbiga Kulmiye wuxuu keenay musharax cusub oo dardartiisa qaba oo cusub oo dhiig cusuba oo weliba 7dii sannadood aan dowladda ka soo qayb qaadan oo aan xubin ka noqonin. Qolada kale maxay keeneen? Isbeddelkay sheegayaan waa dowladdii, baarlamaankii, wasiiradii oo inta halkan isa soo tubaynaa isbeddel baanu doonaynaa. Waxaas ma wax la dhegaysan karayaabaa?
Waxaan leeyahay reer Togdheerow, rag badan oo halka aanu fadhina waannu soo noqonaynaa. Tuulooyin badan iyo magaalooyin badan iyo xaafado badan oo Burcaa waannu maraynaa si aynu taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aynu u sugno, siduu waxqabadkii uu ka tegay u sii socdo, siduu qarankan u ahaado mid jira. Waa inaynu ku hubsannaa kursiga Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii isbeddelka, waa xisbigii muddadii uu xilka hayey xukuumadda xisbiga Kulmiye, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 7dii sannadood ee uu xilka hayey, 19kii sane ka horraysay wixii 7da sano la qabtay ayaa ku 10 jibaarmaysa, soo maaha? Madaxweynuhu sidaa la sheegay ma sharaxna, dhinaca kalena wuu sharaxan yahay. Ma sharaxna oo nidaam cusub buu keenay, isagoo xaq u leh isla markaana guulaysan kara ayuu yidhi ma tartamayo. Laakiin wuxuu inoo tilmaamay hawshii uu xalayadu waday nin halkii ka sii wadaya oo aan ka baydhayn horumarkii iyo wanaaggii. Horumarkii iyo wanaaggii inay sii socdaan ma rabnaa? Ma rabnaa? 13-ka Noofembar awooddeenna aynu isugu geyno, reer Burcow, inaynu dooranno musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Wuxuu u dhiibayaa gacan xejin kartaa. Toojku ciyaar maaha, waa tooj weyn oo waxqabad oo culus oo loo baahan yahay gacan miisaanle in lagaga tago. Muuse Biixi Cabdi baa lagaga tegayaa. Toojkaa Muuse lagu aaminayaa inuu waxqabadku halkii ka sii socdo, hadday waxbarasho tahay, hadday waddooyin tahay, hadday dhismayaal tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waddada Ceergaabo tahay, hadday waddooyinka badan ay naga dhiman tahay. Toojkaa nin xejin karaa ayuu madaxweynuhu ku aaminay, uu ka xushay Somaliland. Aynu ugu ducayno, aynu ku hambalyayno, aynu isgarab taagno.
Oo mid walba saaxiibkii iyo qaraabadiisa iyo maalinka manta dadku garanayo oo wacyigeliyo. Intiinan halka joogtaa waa wacyigashan tihiin. Waxaa kaloon idin farayaa axsaabta kale dadka ku jira ee ruxmaya inaad ka soo jiidataan. Axsaabta kale shicibkeenay quudayaan, innaguna waynu shicibkeenna ugu tagnaa oo aynu wax ka soo goosannaa. Kuwa aynu shicibkeenna inoo codaynayana waxa inoo ballanaa maalinta codka ayaa lagu kala baxayaa. Maalinta codka qolooyinkaa hadhay ee la leeyahay way hadhayaan iyagoo kaadhkii jeebka ku sita.
Ayaanay codaynayn miyaa noqonaysaan? Miyaa noqonaysaan? Soo codayn maysaan? Soo cid walba wargelin maysaan maalinta codaynta? Soo ka hawlgeli maysaan? Kulmiya ha guulaysto! Somalilan ha noolaato! Kulmiya ha guulaysto!
Muddadaa 7da sannadood ee aad xilka haysay, 204 ceel oo iminka shaqaynaya iyaa dadka u qoday oo biyahoodii maanta la manaafaacsadaa. Xunshushuuq nasabad sheegasho kanana idhi iyo xeebashada diida, isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya. Xidaar iyo ninkii caadilnimo waa ninka caadilka ah idinla xiiseeya, la xoodaansha isagaa dadkaba ku habeen xigee, kaasaa dadka kuugu xiga caadilnimada kugu la xoodaansha Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye.
Waxa idin soo saarayna ma aha sidaa wakiilku sheegay, qabyaalad ma aha, waa waxqabadkii madaxweynuhu uu ka qabtay gobolkan iyo gobollada kale ee dalka oo dhan. Dareenkiina waa aragnaa.
Wax walba waa laynoo qabtay. Madaxweynuhuna wuxuu inagula dardaarmay, meel buu inagula dardaarmay, xusbigaas buu inagula dardaarmay, Muuse Biixi buu inagula dardaarmay. Waxaase idiin sheegayaa, ninka adhiga lagala quusto miyaa geela loo diraa? Sababtaasi waxa weeye, ninkii hore baarlamaan buu ahaa, ninka Waddani waa baarlamaan. Baarlamaankii halkaynu ku ognahay? Halkaynu ku ognahay? Oo markaa mageelu wax ka taraya hadduu adhigii wax ka tari waayey? Muuse Biixi waa garanaysaan, idiin sharrixi maayo. Waa wuu ka adag yahay labada distoorka iyo xeerka golaha, wuu ka adag yahay, wuu ku akhriyayaa, sharciguu ku soconayaa, dalkuu horumarinayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaannu idinku ognahay annaga iyo odayga iyo dhammaan raggii reer dowladda maanta Somalilan, waxaan idinku ognahay Kulmiye.
Maanta waa maalin hadal badan haray ma aha. Waxaa inoo ballanaa codkeenna inaynu Kulmiyo siina, soo ma aha? Soo inaan Muuse siina ma aha? Soo inaan Mujaahidka siina soo ma aha? Guulaysta.
Mudanayaal iyo marwooye, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shacbweynaha Somalilan hanuuntii, yididiiladii, iskaashigii iyo wada shaqayntii isla barbartaageen xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan odayga u ahay. Mudanayaal iyo marwooye, mudanayaal iyo marwooye, waxaa hubaala in xisbiga Kulmiye uu ku guulaystay hoggaamintii talada dalka muddadii uu dalka dowladda ka ahaa. Waxaa hubaala in taageerayaashii noo codeeyey aanay guuldarraysan, aanay is-ilkaambiin, islamarkaana aynan fartooda marnaba hiifayn. Waxaan leeyahay, Kulmiye wuu guulaystay, dhammaantiinna waynu guulaysanay. Abaalkii aniga iyo xisbiga Kulmiye u gasheen waxaanu ku gudnay inaanu dalka ka hirgelinay horumar ballaaran iyo isbeddel laxaad leh oo sida cadceedda u ifaya. Waxaanu ciwad celin idinka dhignay inaanu fulinay barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo ballamihii aanu qaadnay idinku qaadnay. Xilkii ay doorateen waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan aan ugu maamulay si cadaalad, sinaan iyo xaqsoor leh. Xaasha degaan degaan kama xigsan, gobolna gobol kale kama xigsan, kama jeclaysan, islamarkaana maan kala lugaysan intii ii codaysay iyo intii iga codaysay. Ku soo maamulay muddadii aan qarankan hogaamiyaha ka ahaa dulqaad, dad iskuwad, danguud jacayl, dilsooc la'aan, danaysi nacayb iyo dareen odaynimo. Mudanayaal iyo marwooye, dhowaan waxaa dalka ka dhici doona doorashooyinkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, taasoo lagu dardaaran doono madaxweynihii bedeli lahaa, islamarkaana qarankan hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socda. Waxaa waajib ku ah ruux kasta oo leh xaqa codbixineed Inuu u magangalo codkiisa. Waxaa idinku baaqayaa inaad doorashada ku gashaan nabadgelyo iyo degenaansho. Sidoo kale waxaan idinku baaqayaa inaad ixtiraamtaan aragtiyaha iyo afkaarta idinka soo horjeeda. Anigu waxaan ummadda u doortay u dooray inuu gaadiha bedeli doonaa uu noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ah siyaasi waayo araga ee ay ku dhegan tahay karti, hufnaan iyo aqoon badan. Soomaalida waxay ku maamaadaa: "Nabar jidna la martay, jabadna la gashay, shidiidna la cuntay." Muuse ciyaar iyo caadifad midna kuma dooran ee aqoon dheeran u leeyahay. 31kii sannadood ee nolosha u dambaysay wuxuu ka mid ahaa ragga garabka iyo gaashaanka ii ahaa ee uga gaagaaga. Muuse waxaa la maray jid dheer, waxaa la degay jabad oo xitaa arkaa geeljiraha waanu wada seexanay. Sidoo kale jiidaha wada jiidiina waa wada cunay oo iska daa wax kale eh, jabad cidla ah labada yar oo qura innagoo afar xalaqaad dhul sakaarada ku dubanay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, isla markaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.